Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaa rabnaa inaan soo koobno taxane Kuuriyaana. Bilowga taxanaynana wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Jinchin, islamarkaana waxay mid kasoo qayb gashay xaflad lagu soo bandhigayay buug, maadaama ahayd qoraa qarsoon. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay ishagaajiso iyadoo isku fiirinaysa muraayada gaariga, waxayna ahayd mid marsanaysa labaastiig. Islamarkaana gaariga waxaa kasoo degaya wiil lagu magacaabo Master Gu, kaasoo ah madaxa ugu sarreeya shirkadda ugu weyn dalka Shiinaha. Waxayna ahay mid isku dhacaya labadooda, taasoo keenaysa inay saaid isku fiiriyaan. Master Guna wuxuu bilaabay inuu gudaha shirkadda u gudbo, islamarkaana funaanada Jinchin waxay bilaabaysaa inay furfurato, taasoo keentay dun ka mid a inay raacdo Master Gu ee markaa ka furfurato qayb ka mid a funaanadeeda, waxayna bilaabaysaa inay ka daba orado iyadoo u sheegaysa khasaaraha uu geystay funaanadeeda. Master Guna wuxuu ah mid sii wadanaya socodkiisa, isagoo raaligelin ka bixinin waxa uu sameeyey. Maalinta Master Gu wuxuu lahaa kulan muhiim ah, halkaasoo awowgii u magacaabayay mudanaha cusub ee shirkadda. Master Guna wuxuu ah mid aanu doonayn inuu qabto xilka shirkadda, isagoo diiday inuu ka noqdo maamule. Islamarkaana wuxuu ah mid iska casilaya shaqadiisa hore, islamarkaana wuxuu ah mid isku dayay inuu ka baxsado shirkadda. Dhan kale waxaana tusaya Jinchin, islamarkaana waxay mid aad u faraxsan maadaama ugu dambeyn heshay buugga ay jeclayd, kaasuu soo saaray Hanran. Islamarkaana waxay sugaysay in loo saxiixo buugga, iyadoo ka sugaysa Hanran. Master Guna wuxuu ah mid mar labaad ku dhacaya Jinchin. Dhammaan ciidan dhar cad ayaa isku wareejinaya hareerihiisa, kuwaasoo usoo diray awowgii inay soo qabtaan. Ciidankana waxay ahay mid u sheegay inuu ku laabto xafiiska. Inta buuqa lagu jira, Jinchin waxaa laga ridayaa buuggeeda isagoo lagu istaagayo, islamarkaana waxay mid ka xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa inay mid mid u qaraacdo dhammaan shaqaalaha. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid la yaabaya xirfadda cajiibka ay leedahay ee dhanka dagaalka. Kadib Jinchin waxay mid ku dhowaanaysaa inay miyir doorsoonto maadaama ay aragtay dhiig, islamarkaana waxay mid aad u naceeb. Dhan kale Master Gu wuxuu ah mid xasaasiyad ku qaba haweenka, laakiin Jinchin waxay ahayd gabadhii ugu horeysay uu xasaasiyad ka qaadin. Dhan kale waxaan arkaynaa Jinchin taasoo taalla isbitaalka, waxaana daryeel u fidinaya Master Gu. Master Guna wuxuu ah mid uu haystay inay gabadha tahay mid dhib badan, wuxuuna ah mid ogaanay inay tahay gabadh aad u fiican. Dhan kale Jinchin waxay mid ka xanaaqaysa sababta halkan loo keenay, islamarkaana waxay mid wax ku dhufanaysaa. Intaa kadib Master Gu wuxuu ah mid usoo baxay banaanka isagoo soo raacay gaadhigiisa, islamarkaana wuxuu ah mid diyaarinaya rag ilaaliya Jinchin. Dhan kale Jinchin waxaan arkaynaa inay kasoo jeedo qoys saboola, islamarkaana hooyadeedii aabeed waxa ay mid maamula xarun isboorti, islamarkaana waxay ku nool yihiin guri qadiimi ah. Dhan kale Master Gu wuxuu ah mid imaanaya gurigooda Jinchin, taasuu rabo inuu ka dhigto ilaaliye khaasa maadaama ay leedahay xirfad dagaal. Arrintan wuxuu ah mid kala hadlaya waalidiinteed si ay u aqbalaan. Islamarkaana Jinchin waxay mid usoo degaysa hoos iyadoo hadalka joojinaysa. Aabeedna wuxuu ah mid si xad dhaaf u caroonaya, isagoo Master Gu u sheegay inuu meesha iskaga tago. Jinchinna waxay bilaabaysaa dhammaan hadiyadihii uu keenay inay bannaanka u tuurto, waxayna ahayd mid ceyrinaysaa. Laakiin bannaanka guriga waxaa ku sugnaa shaqaale kuwaasoo raadinaya Master Gu, waxaana usoo diray awowgii. Islamarkaana wuxuu ah mid si degdeg u cararaya isagoo ku dhuumanaya guriga Jinchin. Islamarkaana Jinchin waxay mid dhaqaysay timaheeda maadaamay biyaha ka istaageen, waxay mid raadsanaysa biyo. Master Guna wuxuu ah mid ka caawinaya biyaha inuu madaxa ugu shubo. Jinchinna waxay mid u malaynaysa inay tahay hooyadeed. Islamarkaa ay aragto waxay bilaabaysaa inay la dagaasho, balse si lama filaan ayay u siibanaysaa, taasoo keentay inay isaga qabsato. Islamarkaana halka waxaa imaanaya labadeeda waalid, kuwaasoo arkaya waxa meesha ka socdo. Kadib dhacdada Master Gu wuxuu ah mid usoo bandhigaya qoyskooda inuu siin doono lacag aad u badan haddii ay u ogolaadaan Jinchin inay ka mid noqoto ciidanka ilaaliya. Islamarkaa waalidka waxay ahay mid ogolaaday. Master Guna wuxuu ah mid dooranaya inuu ku noolaan doono guriga Jinchin. Sidaa darteed labada waalid waxay bilaabayaan inay qolka ka saaraan gabadhooda si ay isaga u siiyaan, maadaama ay heshiis la galeen. Master Guna Jinchin wuxuu ah mid u sheegayaa inay ogolaato heshiiska. Jinchinna waxay mid aana ku qanacsanayn heshiiska, laakiin waalidkeed ayaa ku qasbaya. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid ogaanaya dhammaan kaarashiisa bangiga inay shaqaynaynin, kaasoo laga mamnuucay inuu lacag kala baxo. Islamarkaana wuxuu bilaabaya inuu siiyo saacadiisa qaaliga ah maadaama uu heshiis galay uuna lacag haynin, isagoo u sheegay inuu beri ka qaadan doono lacagtana u keeni doono. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid garawaaqsaday in deegaanka cusub ku noolaanshihiisa ay ku adag tahay. Tusaale ahaan Jinchin waxay mid isticmaalaysaa qaybtii u dambeysay ee cadayga, taasoo layaab ku noqotay Master Gu. Subaxdii xigtay 5:30 subaxnimo, saacadda ayaa bilowday inay qayliso meel walba, taasoo muujinaysa waqtigii jimicsiga in la gaaray. Master Guna waa inuu soo toosaa waqtigaa kadib. Islamarkaana Jinchin wuxuu ah mid u sheegayaa sida uu uga shaqaysiin lahaa kaarka, waa inay geyso meel kaar lacagta Lagala baxo, maadaama wax lacag cadiina uu gacanta ku haynin. Islamarkaana intaa kadib labadooda waxay bilaabeen inay raacaan bas. Master Guna waxay maalintii ugu horreysay uu bas raaco, wuxuuna ahaa mid la kulmaya dhibaatooyin badan. Sidaa darteed Chichan ayaa bilaabaysa inay ilaaliso. Kadib waxay gaaraan goobtii Master Gu, islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid u dhiibaya kaarkiisa, isagoo u sheegaya inay isticmaasho, lacagtana kala soo baxdo. Islamarkaana Chichan waxay mid aadaysa goobta iyadoo hubinaysa akoonkiisa, islamarkaana waxay mid la yaabaysaa lacagta aadka u badan ee akoonka ku jirta, maadaamayna filaynin lacag intaa la eg inuu leeyahay. Waxayna u malaynaysay inuu dadka ka cararayo uuna gurigeeda ku dhuumanayo. Islamarkaana waxay mid ku fikiraysaa hantida aadka u badan inuu musuqmaasuqay. Islamarkaana waxay mid go'aansanaysaa inay sharciga hor keento maadaama uu hantidan soo dhacay. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay dhaawac u geysato, taasoo keenta markay dhiigga aragto inay suuxdo. Dhan kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Miss Bai, taasoo ah la taliyaha Master Gu. Waxayna ahayd mid la kulmaysa Master Gu, islamarkaana waxay mid siinaysa telefoon cusub, waxayna ahayd mid ka caawinaysa arrimo kale. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid u sheegayaa ilaa awowgii uu magacaabo qof kale maamulaha shirkadda, waxaan ahaan doonaa qof qarsoon. Guud ahaan guriga Chinchin waxay mid u tegaysaa labadeeda waalid, iyadoo mar kale u sheegaysa inuu Master Gu yahay nin aad u xun oo xitaa musuqmaasuq ku dhex jira. Waalidkeedana waxay bilaabaya inay ulal soo qaataan si ay u weeraraan Master Gu, laakiin waxay ahay mid maqlaya qofka keliya ee dhexli doona qoyska ugu hantida badan magaalada maadaamuu ka dhashay. Islamarkaana waxay ahay mid aad ugu farxay, waxayna bilaabay inay si fiican u daryeelaan. Xitaa waxay bilaabay inay qolka u habeeyaan sida uu jecel yahay. Master Guna wuxuu ahaa mid neceb midabka bankiga, sidaa darteed waxay bilaabayaan wax kastoo binki leh inay ka saaraan oona ku bedelaan midab kale oo cusub. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid ku codsanaya hooyada kombyutar, waxayna ahayd mid siinaysa laabtoobka gabadheeda. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid si kasa u jebinaya alaaba aad u jecleed Chinchin. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid raaligelinaya, isagoo u sheegay inuu bixin doono lacagta. Chinchin waxay mid aad u xanaaqaysa, iyadoo u sheegaysa wax walba inaan lacag lagu iibsan karin, goormaad fahmi doontaa taasi? Dhan kale Master Gu wuxuu ahaa mid amar siinaya, isagoo u sheegaya inay u keento biyo diiran. Chinchinna waxay mid ku adag inay keento biyaha, maadaamuu qabowga aad u sarreeyo, biyaha markii kuleel laga dhigana ay qabow noqonayaan durbaba. Islamarkaana Master Gu wuxuu ahaa mid isticmaalay laabtoobkeeda, isagoo halkaa ku diyaarinaya qorshayaal badan. Dhan kale Chinchin waxay mid imaanaysa qolkeeda hore uu hadda degan yahay Master Gu, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay seexato. Master Guna wuxuu ahaa mid toosinaya. Chinchinna waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, iyadoo u sheegaysa kani waa qolkayga. Maalintii xigta waxaana tusayaa qoraaga ee jecleed Chinchin, kaasoo lagu magacaabo Hanran. Islamarkaana wuxuu ahaa mid imaanaya guriga Chinchin, waxaana ilinka ka furaysa Chinchin. Islamarkaana waxay mid dhoola cadaynaysaa, wuxuuna ahaa mid u imaaday iyada siduu u arko. Master Guna wuxuu ahaa mid arkaya Chinchin oo ka muuqata wejigeeda xishood. Islamarkaana Hanran wuxuu isku dayaa inuu salaamo Master Gu. Master Guna wuxuu ahaa mid aanan ka qaadaynin salaanta. Chinchinna waxay mid aad u faraxsan maadaama loo keenay buugga ee jeclayd ayna heli kari weyday, maadaama marar badan ay isku dayay inay hesho, waxaana ka caawiyay inuu keeno Hanran. Intaa kadibna wuxuu ahaa mid iska tegaya, islamarkaana waxaa soo gootinaysa Chinchin. Master Guna wuxuu ahaa mid u sheegaya waad jeceshahay soo ma aha, oona weligaana qof lama saaxiibin. Islamarkaana Chinchin waxay mid u sheegaysaa inay jireen dad badan oo usoo bandhigta jacayl, iyadana waxay mid ka diiday, laakiin keliya Hanran ayaa ku jira qalbigeeda. Master Guna wuxuu ahaa mid u sheegayaa adigu waa jeceshahay, laakiin ma dareemayo jacaylkaaga, wuxuuna u sheegaya inuu indhihiisa ka akhristay. Dhan kale Master Gu wuxuu ahaa mid keensanaya guriga sameecad iyo makarafoon, kaasoo uu ugu yeeraya Chinchin, isagoo wax kasta halkaa ugu sheegaya, wuxuuna u dirayaa inay cunto u keento, sidoo kalena ay daaqada hagaajiso. Intaa kadib waxaasoo hoole Chinchin waxay mid daalaysaa, iyadoo u tegaysa saaxiibadeed si ay oola hadasho. Islamarkaana saaxiibadeed waxay mid weydiinaysaa maxaa kugu dhacay, murugo badan ayaa kaa muuqata. Waxayna mid ooga sheekeynaysaa in wiil cusub uu imaaday xaafadooda, kaasoo ah mid dhib badan. Dhan kale Master Gu wuxuu ah mid gaarigiisa ku dhex sugaya Chinchin, sababtoo ah wuxuu ah mid rabay inuu geeyo meel ay ka socoto meel lagu soo bandhigaya farshaxan. Inta ayna aadin ka horna wuxuu ah mid u sheegayaa inay shopping soo samaysato, iyadana waxay mid aan u qaadanaynin, iyadoo u malaynaysa inuu ku ciyaarayo. Islamarkaana Master Gu wuxuu ah mid u sheegayaa inay aadaan suuqa caadiga ah si uu halkaa uga soo labisto, maadaama uu doonaynin suuqa maalqabeynka. Waxayna ahaay mid imaanaya suuqa caadiga. Islamarkaana Chinchin waxay mid u dooraysaa labis caadiya, taasoo keentay inuu ku qurux badnaado labiska. Islamarkaana haweeneyda dharka gadaysa waxay mid u malaynaysay Chinchin waxay waday inuu yahay saaxiibkeed. Master Guna wuxuu ah mid u sheegayaa fiiri dadka siday u malaynayaan, kuwaasoo naga dhigay inaan saaxiibo nahnay. Islamarkaana wuxuu ah mid u sheegayaa.
Waxaa sharaf ku ah inaan adiga saaxiibkaa noqdo. Dhan kale, Mr. Gu wuxuu ah mid u kaxaynaya suuqa maalqabeennada, wuxuuna ah mid u sheegaya inay soo qaadato dharka ugu qaalisan uguna quruxda badan. Islamarkaana Jinchin waxaa loo dooraya dharka ugu qaalisan uguna quruxda badan, iyadoo xiranaysa kuwa kusoo baxaya.